Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo xoogan ayaa ka soconaya weli gobolka Axmaarada. Ciidamo cusub oo Faana soo qalin jabiyay ayaana dagaalka kusoo biiray. Dagaalka culus ee u dhexeeya xoogaga Faana iyo dowladda Etoobiya ayaad moodaa inuu hadda maraya meelihii ugu adkaa, iyadoo Abiy Axmed uu qaadayo weeraro xoogan uu ku doonaya xoogan inuu xididada ugu siibo. Dowladda Etoobiya ayaa ka hadashay heshiiskii ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay dalkaasi Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa si la yaab leh uga hadashay oo gebi ahaanba baalmarsan wixii halkaasi lagaga dhawaaqay iyo muuqaaladii lagu baahiyey halkaasi ee ka dhacay Ankara, iyadoo shacabka Etoobiya ay dabaaldegyo waaweyn samaynayaan, ayna ugu dabaaldegayaan guusha weyn ay gaadheen. Waa sida ay shacabka Etoobiya ay sheegeen. Sidoo kale, caleemasaarkii madaxweynihii cusbaa ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay madaxa kala duwan oo ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay ka qayb galeen. Halkaasi waxa ay ka dheheen ka qaybgalayaashaasi iyo dowladaha kasoo qayb gala, iyadoo sidoo kale ay kasoo qayb galeen diblomaasiyiin badan oo reer galbeeda. Somaliland iyo gebi ahaanba xafladaasi u ahayd mid taariikhi ah, iyadoo shacabka Somaliland ay dibadbaxyo waaweyn oo arrintaas kusoo dhaweynayaan iyo xil wareejintaasi ay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi xaggee qaban doonaa khudbadiisii ugu dambeysay, waxyaabihii laga dhadhansanayay iyo fariimaha dadban oo u diraya Cabdiraxmaan Ciro iyo siduuna dhulka isu dhigin iyo gebi ahaanba hadalladii caatifada lahaa uu halkaasi ka jeedi, ayadana warkeena ayaa ku qaada dhigi doona. Waxyaabihii ugu dambeeyay dhanka iyo Jubbaland, baadigoobka weli meydadka iyo dhaawacyada firirka. Sidoo kale taliyihii ciidanka Jubbaland watay ayaa weli dhulka hawdka aandhaho. Taliyihii watay ciidanka dowladda Soomaaliya waa qaybta Gorgor, Korneyl Ciraaqi, ayaa weli la baadigoobayaa, inkastoo warbaahinta uu xidhiidh la soo sameeyey uunana sheegay inuu weli deegaanadaasi ku sugan yahay. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaa ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibka Farogod. Faragodow ee soo dhawow. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya qoraal bay soo dhigtay boggeeda. Waxay ku sheegtay in ay hata horta wax magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mayna soo sheegin. Xasan Sheekh baa la heshiinay iyo Soomaaliya la heshiinay midna mayna qorin. Waxay u mahad celiyeen dowladda Turkiga, waxayna soo qoreen inay Etoobiya guulaysatay, shacabka Itoobiyana ay arrintan dabaaldegyo u sameeyaan. Shacabka Itoobiyana dabaaldegya hadda ayay bilaabeen ilaa Addis Ababa, ilaa meel walba iyo meelaha lagu kulmay ee baraha bulshada dhammaan dabaaldegyaha ka socda. Ay Itoobiyaanku ay leeyihiin Abiy Axmed oo noqday ninkii karkaarka iyo derbiga dumiyey ay leeyihiin. Marka Itoobiyana sidaan u naqaanaba dee dal axdi fuliye ma aha. Ayaga dhexdooda hataa isu cadaalad sameyno, jabhadaha heshiiska lala galay heshiis ma fulisa Etoobiya. Barnaamijka waxay ka qaadataa inta muhiimka ayada maslaxadeeda basay ka qaadataa. Marka wasaaradda arrimaha dibadda hadalkeeda waxaa laga dhadhaminayay inay xoogaa inay yar liidaysa madaxda Soomaalida oo heshiiskan uun ahayn kuwa ayaga ka yimide, mid ay dowladda Turkigu ay xoog Etoobiya ku siisay ay oo Soomaalidana xoog wax looga soo qaaday. Marka arrintaas maxaa kula muuqda?
Horta Etoobiya waa midaan naqaana weeye. Soomaaliduna waxay dhahaan nin jiifa ama nin dhintay haddaad aad go-a ka rogto, Waa isla asagii un.
Waa isla asagii un.
Etoobiya waa midaan naqaana weeye. Itoobiyana heshiis lala galo oo ay fulisay adduunka lama arkin. Haddana waxaa weeye heshiis ay fulinaysa ma jirto. Etoobiya damacan Soomaali ma raba taarikh yar inaan dib ugu celiye iyo arrintan in ay Soomaaliya ay damacdo, maxaa karka, maxaa xilliga kusoo beegay Etoobiya? Ama Somaliland ha noqoto ama Soomaalida kale dekedeeda ha noqdo ama dhulka Soomaalida ha noqotee, Etoobiya in ay soo damaacido 60 sane haddana ugu dambeey ay dardar geliso oo ay banaanka iskeenta, maxaa keenay? Waxaa keenay Etoobiya 30 sano waxaa hortaagnaa jabhaddii ka dagaalamaya gobolka Ogaadeen, haba ugu badnaato ama ha ugu taariikh dheeraato ama ha ugu dagaalyahansanaato, jabhaddii ee gobolkaasi Ogaadeen kasoo baxday ee la oran jiray ONLF. Soomaaliya iyadoo intaan ka burbursan tahay oo ayna dowlad lahayn ayay nimankaasu dagaalami jireen. 30 sano ayay kalaxoodii furka ugu shubeen oo nimankaasu dagaalamayeen, oo waxaa weeye ay ka hortaagnaayeen ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Ogaadeen keliya umayna raadinaynin xornimo iyo inuu guul gaadhee, Soomaali oo idil baa laga hortaagnaa Itoobiyaanka. Meles Zenawi khudbad uu jeediyey oo markaa BBC da ay soo xiganaysay 2006dii markii ay Soomaaliya galeen ayuu wuxuu yidhi cadowganaga oo ONLF marka uu ku tilmaamayu lahaa gobolka iyo Etoobiya gudaheeday ka dagaalamayaan dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu markaa ku sheegahayay ayuu yidhi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay cadowganaga waa inaan dhabarka dambe aan ka soo gallo.
Marka Soomaaliya waagaa waxay u galahayeen 2006-dii, qorshuhu wuxuu ahaa qoladan aad ku qabjabisid ood ku niyad jabisid oo waxa weeyaan Muqdisho
Haddaad kuwii kalaaba ogol iniga Waa inaga tallaabayaan.
Ha. Maya, Muqdisho baan ka dagaalamaynaa, adoo gobolka Ogaadhen ka dagaalamayo, dee maxaad macna ka sheegay bay yay arrintu ahayd. Arrimaha noocaas ee jiray Soomaali baa lagu haqabatay. Halgankii noocaa ay jiray Soomaali baa lagu haqabatay.
Waan gartay.
Niman Soomaali ah oo madaxdii maamul goboleedyada ahaa iyo madaxdii, maxaan ku dhahay, Soomaaliyeed ee xilligaa joogtay ee kala duwanaa, ee xilliyada kala duwan soo maray oo jawaasiis u ahaa Etoobiya xilligaasi ayaa lagu haqabtay iyagoo Etoobiya isaga gadahaya. Kadibna halgankii saasuu ku fashilmay. 30 sano kadib wakaa ururkii ONLF la odhan jiray maanta xisbiga ah. Etoobiya maalinkii ay ogaatay in jabhadda ay soo xarootay oo wax jabhad la yidhaahdo oo lagu soo dacminayo ama waddan shisheeye ama Soomaalidu ay dacminaysaan oo gobolkaasi wax dhaqdhaqaaqa inuusan ka jirin, maalinkay ogaatay Etoobiya karkaarahay soo jabsatay.
Waan gartay.
Xukunkii Oromaa la wareegtay. Oromana salfudeyd baa lagu yaqaanaa. Maalinkiibay iyay biyaheeda iyo, maxaan ku dhahay, canjeeradeedii ay isku dhaansatay.
Waan gartay.
Soomaali meel kasta wataa tidhi, maxaan ku dhahay, Muuse Bixi iyo Somaliland baa heshiis la galay. Wataa tii Soomaaliya ka dhudurudeenaysa, ciidamadii maanta ugu faraha badnaa ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya. Marka Etoobiya danteeday wadataa. Etoobiya danteeday Danteeday wadataa.
Danteeday wadataa.
Etoobiya heshiiskan lagu sheegahaye, qorshahan ee lagu leeyahay magaciisiigana, Etoobiya hal mar waxay rabtaa meel iyada loo magacaabo oo layidhi waa dekad, oo weliba waxay isku dayi doontaa inay dhahdo ciidamo dadka meesha dekadana laga siiyey, ciidamo yar oo noo ilaaliya iyo dad farsamo yaqaanaan geysanaynaa meesha, idinkuna canshuurta aan siinaynaa. Kadibna 10,000 bay geyn. Wax dowladu awood laho Soomaaliyeed oo maanta is leedahay ama ka hibaysanaysana Maanta maba jirtaba.
Ma jirto.
Qorshahaasi waa qorshaha Etoobiya socoto. Etoobiya waxa weeyaan hal mar inay lugta la gasho qorshaheedii weeye, ma garata? Marka bal waan ogaan doonaa hadduu Rabbi.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa ama ay xogtu ay leedahay in gebi ahaanba heshiiska maaragtay Etoobiya ay horey ula gashay maamulka Somaliland iyo kan hadda maaragtay ay la gashay maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya in uuna isqusaynin ayay Etoobiya wadataa baa layidhi, sida uu sheegay diblomaasi Itoobiyana hadalkiisa laga dhadhaminayay oo barnaamijkan dad Itoobiyana uga faallooday. Wuxuu yidhi kii Etoobiya meeshiisii u yaalla, kii Etoobiya Somaliland ay dhigan meeshiisii u yaallaa buu yidhi, laakiin kan waxaan kala hadlayno, wuxuu yidhi, waa dowladda Soomaaliya. Heshiiskan aan cidda aan la galayno iyo cidda aan guddiyada isu magacaabayno waa dowladda Soomaaliya. Marka hadalkaasi waxaa laga dhadhaminayaa maadaama meeshiin Etoobiya ay kaga dhawaaqay inay ka laabatay heshiiska MOU-da, maamulka Somalilandna eed waan geli doonaa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inuu heshiiskii dhaqan galayo isagoo xilka wareejiyey. Yo halkaasi wuxuu kaga hadlay diblomaasiyin badan baa jooga reer galbeeda meesha fadhiyey, Itoobiyaan baa saraakiil janaraalo badan oo Itoobiyana meesha fadhiyey, Cagjar baa fadhiyey, Axmed Shide, rag badan oo saraakiila fadhiyey meeshaas. Wuxuu ka sheegay isagana inuu heshiiskii dhaqan galayo, Xasan Sheekhana inuu la heshiiyey kaan anagu galay mid lamid ah inuu galay, kaana galay mid lamid ah. Marka dadku waxay leeyihiin Somaliland 30 sano ka badan ayay Soomaaliya ka maqan tahay. Maadaamay ka maqan tahay, hadduu maanta Xasan Sheekh Maxamuud dhaho Saylac baa ina siiyey, Etoobiya ma iska tegi kartaa? Waa maya. Dad Soomaaliyeed baa la dagaalamaya, dadka deegaanka la dagaalamaya, maamulka Somaliland baa la dagaalamaya. Baashu weji kale ayay yeelan. Shacabka Soomaaliyeed waxay dhahayaan maxaa bixiyey Xasan Sheekho? Somaliland bay ugurma Xasan Sheekha lagu kiciba oo dadkaa Soomaaliyeed loo heliyaan. Reer waqooyi weji kale ay la iman karaan oo ahaa dee waad ogtay nimankan caadifadada meel fog bay gaadhsiisan tahay. Marka xogtu waxay leedahay Xasan Sheekh masaxiixuu saxiixay wayna Somaliland raalli ka ahayn, Saylac kuma tegi karo. Marka waxaa la leeyahay meesha waa laba dekedood, kii Somalilandna wuu fulay, dee Somaliland hordays. Marka ninkan Abiy Axmed ah, Xasan Sheekh midda uu ka rabo waa mid kale. Marka Etoobiya saas laba dekedood ku helaysaa baa laleeyahay.